Bismillaahi raxmaani raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan joognaa baqaarka guud ee Hay-adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed. Waxaan halkan ka diraynaa 8 baabuur oo sida raashin, baabuurtaasoo u socota lambar 50, oo aada ogtihiin maalmahan inay ka socdeen dagaalo ay ka socdeen. Waxaan ugu talagalnay dadkii ka qaxay degmada lambar 50 ee u qaxay hawdka in lala gaaro gargaarkan, annagoo fulinayna amarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo guddoomiyaha iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda dan qaran. Ayaa waxa aan ka jawaabaynaa fariimihii iyo baaqyadii nooga yimid madaxdeena dalka in si degdega loogu gurmado dadkaas ay iskugu darsameen abaaraha iyo colaadda ay iskugu darsameen, kana qaxay hooyadoodii iyo beerahoodii ka qaxay oo gabaad u raadsaday meelaha duurka. Ayaa waxaan ugu talagalnay 8da baabuur oo sida raashin macaawinaa nooga yimid dowladda Ruushka in la gaarsiiyo. Waxaan rajaynaynaa maamulka degmada lambar 50, deegaanka lambar 50, in la xaqiijiyo oo si sugnaan ah loo qaybiyo raashinkaas, qoys walbana la siiyo qoondadiisa la siiyo, aanaysan jirinin in si gaar ah iyo dana gaar ah loo isticmaalo. Waxaan rajaynaynaa ka hay-ad ahaan annaguna waan la soconnaa qaabka loo qaybinayo iyo meelaha la kala geynayo, intaba waxaan ka nahay korjoogto. Waxaan rajaynaynaa maamulka iyo ciidanka halkaa jooga in ay la shaqeeyaan tiimka gargaarka ee la socda baabuurtan.